Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya sida isbeddelka Suuriya ka dhacay ee uu hogaamiyey Axmed Shaaric uu uga gudbayay caqabadaha la hordhigay. Waxaana ugu weyn oo xilligan dalka Suuriya wajahaysaa waxa ay tahay cunaqabatayntii hore u saarnayd nidaamkii Bashaar al Asad, taasoo si aada u curyaamisay dhaqaalaha iyo soo kabashada dalka Suuriya. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah arrimaha Suuriya xanibaadaha gaarka u saaran kooxda xukunka dalkaas qabsatay ee Taxriir Ashaam iyo weliba hogaamiyahooda Aw Maxamed al Goolaani. Sidaasoo ay tahay caqabado badan oo culays ku ah xilli ay saaran yihiin hoggaanka cusub ee Suuriya, haddana waxa ay muujinayaan xirfad sare oo hogaamineed hoggaanka talada la wareegay. Tani waxay u horseeday in dalalka reer galbeedku ay hor fadhiistaan Goolaani, diyaaradaha diblomaasiyiintuna ay sidaa mashquul ka dhigaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimashq. Maraykanku waxa uu hadda ku biiray wadamada reer Yurub ee xilligan booqanaya dalka Suuriya si ay ula kulmaan madaxda cusub ee dalkaasi qabsatay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa tartanka reer galbeedka ka dhexeeya iyo danaha ay gudaha Suuriya ka leeyihiin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sababta Maraykanku uu Suuriya wafdiga ugu diray waa isweydiinta ugu ballaaran ee ilaa iyo hadda taagan. Hogaamiyaha isbeddelka ee dalka Suuriya Axmed Shaaric Abu Maxamed al Goolaani oo dhowaan bixiyey waraysi BBC-du ka qaaday, waxa uu tilmaamay in dalkiisa aanan waxba ka gelin waxay reer galbeedku iyagu rabaan, balse waxaa muhiimka u ah xilligan ay tahay danta reer Suuriya in wax walba laga horraysiiyo. Waxaana uu sheegay in danta dadka Suuriya oo keliya isaga ay taabanayso oo ay tahay masdarka ugu weyn ee uu rabo inuu xaqiijiyo. Goolaani intuu hadlayay waxa uu ka jawaabayay su'aalaha reer galbeedku ay inta badan warbaahintooda ka sheegaan tani marka xukunka qabsaday, waxayna inta badan ay ka hadlayeen wada shaqaynta ay la yeelan karaan dhinaca kooxda Goolaani. Sida ka muuqatay jawaabaha uu bixiyey hogaamiyaha Syria waxay ahaayeen kuwo ku dhisan danta dalkiisa, wax walbana waxa uu ka horraysiinayay sida ay Suuriya cagaheeda isugu taagi lahayd. Dalka Maraykanka oo si gaar arrinta Suuriya wax guula uga gaari waayey intii uu jiray nidaamkii Bashaar al Asad, maadaama Asad meesha ka saari waayey la shaqayna waayey, ayaa fursad ay tahay in cunaqabatayn ay ka qaadaan Suuriya si ugu yaraan xiriirka dalka ay la leeyihiin oo uu soo noqdo. Maraykanku markii uu bilowday 2011kii kacdoonkii Dirca ee kooxaha Sunniyiinta iyo weliba dadka waddankaasi ay ku doonayeen inay talada ku dhaafiyaan xukunka reer Asad, wuu ku guul daraystay inuu xaqiijiyo in waddankaas uu saameyn ku yeesho oo meesha ka saara nidaamkii Bashaar al Asad. Dhinaciisase wuxuu degay deegaanada ceelasha shidaalku ay yaalaan iyo halka dihin, taana waxaa loo arkay in danta Maraykanku ay ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay inuu la dagaalamayo kooxda Daacish oo halis ku ahayd, waxa uu ku tilmaamay danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Taasna waxa ay u soo jiiday dalka Suuriya in ciidamo kala duwan ay isugu yimaadaan. Mid ka mid ah shuruudaha ugu weyn ee Maraykanku uu wato xilligan waxay tahay in Goolaani iyo Suuriya ay ballan qaadaan inaysan dagaal ku qaadayn Israa'iil. Maruu ka jawaabaya su-aashaas, waxa uu Goolaani ku adkaystay inuusan ka tanaasulayn xuduudaha iyo midnimada dhuleed ee dalka Suuriya, balse uu ixtiraamayay heshiiskii labada dhinac ee Israa'iil iyo Suuriya ee 1974. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in xadka labada dhinac la geeyo ciidamo Qaramada Midoobay ka socda, uuna diyaar u yahay inuu ilaaliyo ammaankooda lana shaqeeyo, tan oo muujinaysa inay tahay arrin dhab ah oo damaanada. Sida muuqata labada dhinac waxaa dhex maray isfaham ilaa xad ay ku wada shaqayn karaan waqtigan, waa Maraykanka iyo Goolaaniye. Tanna waxaa loo arkaa inay tahay in Maraykanku wafdi sare oo diblomaasiyadda caanka ah ee Barbara Leaf ay hogaaminayso ay u diraan Dimashq, waxayna la kulmtay hogaamiyihii ay u aqoonsanayd inuu yahay argagixiye caalamiya, markii lagu arko meeshii lagu arkana ay tahay in lagu dilo, xogtiisa qofkii keenana la siin doono 10 milyan oo lacagta Maraykanka. Dabcan hadda cunaqabatayntu waa siyaasad, waana intii ka soo baxday afka Goolaani intii uu ku jiray waraysiga uu siiyey BBC-da qaybteeda Ingiriisiga. Sida muuqata Maraykanka ayaa si toosa u qaaday cunaqabatayntii saarnayd dhanka Abu Maxamed al Goolaani, maadaama saraakiil sare oo Maraykana ay Washington uga soo safreen inay la kulmaan nin liiska argagixisada ugu jiray, ururkiisana ay kala hadlayaan galalka labada dal ka dhexeeya oo ah mid aad u muhiima xasaasanaa. Cunaqabatayn wada shaqan ku bedelashaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xukunka dhaafaya Antony Blinken oo waraysi siiyey podcast ay leedahay majalada Bloomberg ayaa sheegay in waxa madaxda Suuriya ku cusub ay tahay in ictiraafku ku xiran yahay shuruudo gaar ah oo ay tahay inay la yimaadaan si meelmar looga dhigo. Blinken wuxuu sheegay in waxa Maraykanku raba ay tahay in xukunka dalkaas layska dhex waxaarko oo dhammaan dadka dalkaasina ay madaxdooda iyagu soo doortaan. Waxaana intaas u raaciyey in marka ay cunaqabataynta fiirinayaan oo ay qaadayaan, haddii la helo in dadku ay madaxdooda soo doortaan, xukunka loo siman yahay, dhammaana dalka la qaybsado. Kadib 8-dii bishii Disembar markii ay kooxda Taxriir Shaam la wareegeen xukunka dalka Suuriya, waxaa jiray in dhowr mar oo xiriiro kala duwan dhex maray Maraykanka iyo weliba madaxda xukunka la wareegay. Waxaana ka mid ah wadahadal ay ka shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara, kaasoo gogol xaar u noqday in wafdiga sare oo dalka Maraykanka ka socda loo diro dalka Suuriya oo halkaa ay kula kulmaan Abu Maxamed Al-Goolaani. Ilo kala duwan oo warbaahineed waxay ku warrameen in Maraykanku uu xilligan ka shaqaynayo tallaabooyinkii uu ku qaadi lahaa dhammaan cunaqabataynada saaran madaxda hadda dalkaasi hogaamisa, sidoo kalena la dhammaystiro nidaamkii qaadista dhammaan nidaamyadii cunaqabataynihii lagu soo rogay Suuriya intii uu xukunka hayay Bashaar al-Asad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ah laanta qaabilsan qaadista cunaqabataynaha dal ama koox la saaro. Sida muuqata, waxaa xilligan Blinken iyo kooxdiisu ay isu diyaarinayaan inay si rasmi u qaadaan dhammaan cunaqabataynaha dalkaas Suuriya saaran iyo hoggaanka kooxda Taxriir al-Shaam. Maraykanku xilligan waa uu garowsan yahay in Taxriir al-Shaam ay hayso aqbal bulsho oo ballaaran, kaasoo ay adag tahay in talada dalka lagula loolamo. Sidoo kalena xilligan waa xaalad adag waxa ku jira kooxda uu taageero ee Kurdida, kuwaas oo u baahan badbaado ahaanshahooda. Si uu labadaa isula helana, Maraykanka ayaa u degdegaya inuu si rasmi ah u soo celiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Suuriya, soona dhawaysto kooxda Taxriir al-Shaam inta aysan Ruushka u gacan gelin. Arrin kale oo muhiima oo ay muhiimad gaara sii keenaysa waxay tahay in Maraykanku ka fakarayo siyaasaddiisa la xiriirta Suuriya iyo Taxriir al-Shaam ayaa ah joogitaanka dalka Ciraaq iyo sidii madaxda dalka Suuriya aysan gacansaar mar kale ula yeesheen kooxda Shiicada ee Iiraan hogaamiso. Taas waxa uu arkaa khatar istaraatiiji oo uusan ka dabaalan karin Maraykanku, maadaama nidaamka hadda yimid uu haysto taageerada Turkiga. Haddii uu helo Iiraan oo ay heshiiyaan, wixii hore u dhacayna ka wada hadlaan, Washington waxay u aragtaa inay gashay xaalad khalad weyn ah oo gobolka oo dhan saameyn ku yeelanaysa, istaraatiijiyad ahaanna iyada ku ah dhabarjabkii ugu weyneed. Siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka Bariga Dhexe ayaa hoggaanka Goolaani u furay dariiq uu cid kasta kula macaamilo, waana midda keentay in dalalka saameynta kule gobolka uu mid kastaaba dantiisa ka arko dhanka kooxda Taxriir al-Shaam inuu la shaqeeyo. Ruushka oo ah dalka ugu weyn ee loo arko inuu ka faa'iidaysan karo isbeddelka Suuriya ka dhacay haddii uusan Maraykanku dhankiisa cunaqabataynta qaadin, ayaa madaxweynihiisu wuxuu sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda Taxriir al-Shaam. Taasna waa mid kale oo ku khasbaysa maamulka xukunka bannaynaya ee Biden iyo kan soo socda ee Trump inay muhiimad gaara siiyaan halkan iyo Suuriya. Reer Yurub xilli horeba iyagu Dimashq ayay iska xaadiriyeen. Sababta ay u qaadeen waxay tahay in dalalka reer Yurub ay intooda badan aqoonsadeen nidaamka Taxriir al-Shaam ee talada Suuriya la wareegay. Waxaa ka mid ah dalalka sida rasmiga safaaradahooda u soo celiyey dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa iyaguna ku dhawaaqay inay furanayaan dalka Belgium iyo Jarmalka. Afartan dal ayaa kuwa ugu dhaqaalaha iyo saamaynta badan dhammaan dalalka Yurub. Mid kastaana waxuu hadda ka fikirayaa qaadidda dhammaan xayiraadihii Suuriya lagu soo rogay. Shuruudaha ay wataan reer Yurub dhammaantood waa kuwo aan ku dabranayn siyaasad, waxaana ugu xoog weyn in dalka Suuriya dhammaan kooxaha ku nool ay dowlad ay wada hogaamiso Taxriir al-Shaam iska dhex arkaan iyo sidii colaadda dalkaas ay u dhammaan lahayd, dalalkoodana ay ugu yaraan u heli lahaayeen culayska ay qaxootiga Suuriya ku hayaan ee ka barakacay 15-kii sane ugu dambeeyey in dib loogu celiyo dalkooda. Reer Yurub waxa ugu ballan ay haystaa hadda waa walwalka la xidhiidha qaxootiga tirada badan ee Suuriyaanka inay dib u celiyaan. Si kastaba, Abu Maxamed Al-Goolaani ayaa qaabka u maareynaya loolanka ka dhex jira reer Yurub iyo Maraykanka waxaa loo arkaa mid dhankiisa iyo dalkiisaba faa'iido weyn u leh marka la eego sida uu qaadanayo hogaaminta xaaladaha oo uusan noqon mid lagu duldejiyo siyaasadaha dalkiisa lagu maamulayo. Tani waxay keentay in waqti yar, 2 isbuuc markuu isbeddel ku dhacay, ay dhammaan dalalka caalamku dalkiisa u soo dirayaan wafuud si ay u soo celiyaan xiriirka kala dhexeeya dalka Suuriya. Waxaana dhammaan caalamka oo dhan ay si weyn u eegayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Suuriya. Golani 8-dii bishan ayuu la wareegay magaalada Dimashq, isaga iyo kooxdiisii xukunka muddada dheer u soo dagaalamaysa in Suuriya la dhaafiyo nidaamkii Bashaar al-Asad. Hadda Bashaar al-Asad waa dhammaaday, Dimashqna waxay isku diyaarinaysaa inay dunida kula macaamisho weji habboon oo nabadgelyo leh, isla markaana lasoo afjaro Syria oo muddo ka badan 11 sano xaaladeedu ay ahayd mid xuquuqda aadanuhu aada u liidato. Weliba 15-kii sano ee ugu dambeeyay xasuuq bahalnimo ayaa dhacay, kaas oo saameyntiisu ay gudaha Suuriya ka muuqato. Malaayiin qof oo qaxayna waxay hadda dib ugu soo laabanayaan dalkooda, iyagoo ka soo cararaya dhammaan wadamadii ay maciinsadeen ee nabadgelyo darradu ay u horseeday inay aadaan oo u qaxaan. Turkiga ayaana ugu foolaadsan Ilaa hadda dalalka dadka ugu badan ay ka soo laabteen.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.